بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Mataan Maxamuud Cumar, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani UK. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka sheego ama aan ka tilmaamo khilaafka ba'an ee ku dhex ilmo roganaya xukuumadda Kulmiye muddadii xisbiga Kulmiye oo talada hayay uu Muuse Biixi hogaaminayo. Khilaafkaas oo hadheeyey hoggaanka maamulka iyo shaqaalaha wasaaradaha dalka siday u leeyihiin dhammaantoodba amba badidoodaba. Khilaafku wuxuu ka soo bilaabay markii hore wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka maaliyadda oo isku qabsaday tiimkii kubadda ee u ciyaarayay wasaaradda maaliyadda, oo halkaa khilaaf ka dhashay. Way kasii gudubtay wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo Hinde wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna khilaaf iskaga hor yimid cidda hogaaminaysa amba cidda siisay ruqsadii ay shaqaalihii iyo dhalinyaradii ku tegeen dalka Gadar ay ku tegeen, ciddii bixisay. Maayarka magaalada Hargeysa Salteco iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyagana hirdan ba'ani dhex maray. Sidoo kale goob fagaare ah ayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxa uu ku yidhi: "Waryaa maayar, amar baad qabtaa." Waa arrimo ka baxsan dhaqanka iyo maamulka dowladnimo inuu sidaa maayarka ula hadlo. Kasii gudub, waa weli waxaynu ku jirnaa Salteeke iyo howlaha guud. Arrintii dhex martay dhowaan iyagana waynu ka warhaynay. Waa isfahan waaga iyo ismarwaaga ka dhexeeya shaqaalihii hore, maamulka maanta xukuumadda soo qabsaday iyo siday madaxa iskula galeen. Way kasii gudubtay. Arrintii ugu darayd waxay dhex martay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo ah muraayadii dalka laga daawanayay. Wasiirku hadhcad ayuu sheegay 25 wariye oo madaxi ku jirto in mushaarka ka joojiyay, shaqadiina ka eriyay. Waa arrin dhakafaar iyo amakaag iyo qaadan waa ku noqotay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda kamay hadal wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu arrintaas shaqaalaha laga eriyay. Sidoo kale weli ilaa hadda shaqaalihii laga eriyay madaxtooyada cid ka hadashay ma jirto. Xuquuqdoodii meeday? Xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen ilaa iyo hadda cid la marisiiyey ma jirto. Wasiirku wuu kasii darayo, wuxuu soo bandhigay buug ayuu soo bandhigay aqoon-yahan brofeseer luqada afka Soomaaliya ka dhiga jaamacado ka mid a jaamacadaha Hargeysa. Wuxuu sheegay in wasiirkuba uu ilaahnimo sheegtay. Subxaana Allah. Laba buug uu soo bandhigay. Mid wuxuu ku sheegay inaa Maxamed Cabdallah Xasan uu kaga warramayey, midna uu yidhi ilaahnimaabuu sheegtay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelintu. Ninkaasi ma noqon karaa wasiir warfaafineed iyo wacyigelin? Ilaah buu idinku dhaashay. Taa waxaan usoo bandhigaynaa culimada Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Khaliif wasiirka awqaafta iyo Sheekh Dirar. Bal arrintaa sharciyan ninkaa ku faanaya, nin baa igu yidhi ilaah yar baa tahay, ninkaa ku faanaya sharciyan diinteenu maxay ka qabtaa? Culimada ayaynu arrintaa u bandhigaynaa. Kasii gudub. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire ayaa wuxuu soo saxeexay heshiis. Heshiiskaas wariyayaashu waxay weydiiyeen: "War heshiiska hore iyo heshiiska maanta farqiga u dhexeeya maxay tahay?" Wuxuu yidhi Gaariye: "Dibnahoo gargariire iyo gangadu gangadaa keenta been tuuro, golxoo dhani maaha been, maaha golxoo dhani maaha tuur." Yacni beenta uu sheegaya ninkaasi wuu ka jawaabi kari waayey. Heshiiskan hadda uu soo saxeexay iyo heshiiskii hore waxay ku kala duwan yihiin wasiirka arrimaha dibaddu wuu ka jawaabi kari waayey. Jawaab sugan wuu u waayey, jab iyo ceeb baa ka raacday. Xisbiga Waddani haddaba aynu usoo noqono iyo mucda maanta uu yahay maqaalkani. Waxa weeye xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee kasoo horjeestay dekeda Berbera, waa xisbiga keliya ee inqilaab ee ka sameeyey mudaharaadka ballaadhan ka sameeyey ee magaalada London ka sameeyey.
Xisbiga hore ayuu u diiday, ilaa haddana wuu diidan yahay. Guddoomiyuhu ma uu saxiixin dekeda Berbera, manuu ogolayn, khasab baana lagu marsiiyey. Dowladda oo iswadata oo labada goloo isu keentay Jamhuuriyadda Somaliland way ka warhaysaa arrintaas, way og tahay cidda saxeexday iyo cidda ka dambaysay iyo cidda ogol inay Kulmiye tahay. Inaanu xisbigu ogolayn mar walba waanu caddaynay, haddana waanu caddaynaynaa. Marka waxaan leeyahay inankan xalay la soo diray ee madaxtooyada jooga ee la yidhi Cira u jawaab arrintaas, adeer waad ku fashilantay. Waxaanu ku leeyahay ma jecli inaan kuu jawaabo maadaama aad ku cusub tahay meesha, layli aad ku tahay warbaahintii. Waxaan jecelahay inaad iska soo hubsato arrimaha qaarkood ayaan aad iyo aad u jecelahay. Guud ahaan barnaamijkeenii intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo ninka gacanta fudud ee kamarada sida wanaagsan u duubaya, Cabdiqani Indhabuur, iyo dhammaan inta soo abaabushay, isku soo dubariday. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.